Madaxweynaha lixaad ee soo socda, insha Allahu tacaala, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, iyo inta uu hogaaminayo dhammaanteen waxaa ina wada deeqda Somaliland mid ah, Somaliland min daraf ilaa daraf, midnimo, walaaltinimo, gamca isqabsi intaa ku wada joogta. Waxaan aaminsanahay shakhsiyan maanta xaaladda aynu ku jirno ee cakiran ee shacabkaas dulman ee ka gees ilaa ka gees aynu arkana marba in colaad meel laga soo dhagax dhigayo, in oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqdo colaad kasta oo ay soo dhagax dhigto xukuumaddu kii mataqaanaa nabad ku dhagax dhiga, insha Allahu tacaala. Deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa reer Somaliland oo dhan baan marka hore metelaa. Waxaan ka soo jeedaa degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer oo ku tagtay taladii Muuse ku tagtay. Sool waxay ku tagtay taladii Muuse ku tagtay. Gobolka la yidhaahdo waxa weeye mataqaana gobolka Buuhoodlena wuxuu ku tegay taladii Muuse ku tegey. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddaanu nahay, anoo ku hadlaya afka gobollada bariga oo dhan, afka gobollada galbeedka, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Walaalayaal, maanta waad aragtaan Muuse inuu gobolladii bariga badidoodii gooyey, qaybna uu hadda colaad ka soo dhagax dhigay. Wuxuu u soo wareegay qaybtii galbeedka oo iyana hadda colaad ka dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala, ka nabadda inoo dhagax dhigi doonaa, ka midnimadeenna iyo wadajirkeennu ku jira, ka Somaliland oo mid ah maanta ma waxa weeye mataqaana goob isugu keeni karaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fariintaan maanta dirayaa waxa weeye, Cabdiraxmaan waa hiil bulsho, waa hiil ummadeed, waa hiil qaran, waa hiil deegaan. Wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan dadka bacadka fadhiya ee maatada ee lagu qaalisiiyey waxa weeye cashuurta aysan ka rahayn, kuwa tabaandhada dul fadhiya, kuwa mataqaanaa ganacsatada, dabaqad kastoo ay tahay. Cabdiraxmaan waa nin soo joogsi leh. Anaa idinka makhraatiya, haddii aad intiina kale odhan lahaydeen la reer baa tihiin, anaa idinka makhraatiya. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isku wad bay u baahan tahay. Somaliland hogaamiye daacaday u baahan tahay. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye ammaanadooda u xifdiyay u baahan tahay. Somaliland maanta uma baahna dibindaabiyo, colaad cusub oo laga dhagax dhigo, dadka oo la kala eriyo, qabyaalad lagu kala qoqobo, inba meel wax loogu sheego. Somaliland taa ku socon mayso. Somaliland sideedaba waxa weeye 91-kii markii gooni ugoosadkeeda ay dib ula soo noqotay madax banaanideedii, waxaa isugu yimid bulsho midaysan baa isugu timid, hoggaan bay raaceen, waxbay wada yeesheen. Muuse tiibuu doonaya maanta inuu gobolba dhinac jaro, gobolba dhinac jaro, maalinba mataqaana qolo kala diro, laakiin ka yeeli mayno. Quluubteenna mida waxa weeye gamcahaynu isqabsananaa. Somaliland midaa inoo ballana. Waxaan hadalkayga ugu dambeeya, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa halimaalin bay ceel joogtaa. War shacabka reer Somalilaanow, idinkuba waad garanaysaan ka dibindaabyada idinku haya, ka boobka idinku haya, ka dhibaatada idinku haya iyo ka nasteexa idiin ah, waad kala garanaysaan. War maanta Cabdiraxmaan aynu afarta adin iyo ilkahaba isugu geyno si aynu qarankeenna u badbaadino, si aynu Somaliland u badbaadino, si aynu wadajirkeenna u badbaadino. Taasaa inoo badana dhammaanteed.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.